Hadda ma laga yaaba, Sharmow, ilaa noqotay shiiq qur-aanka faafiya, xadiisiinta faafiya? Ma laga yaabaa ka baxdid toos?
Wallaahi bilaahi talaahi, horta shiiqa mataqaanaa, qof walba oo gar leh ama khamiis qabo horta shiiq ma noqon karo, laakiin waa darajo Ilaahay bixiyo.
Doni biyo.
Hadduu Ilaahay iigu talagalo in aan noqdo, laakiin markii la fiiriyo ee dadku way kala duwan yihiin. Shiiq waxaa la lahaa qofka dacwadda Ilaahay mataqaanaa dadka u gudbiyo oo wax bartay, diinta maadiga ku dheereeyo oo mataqaanaa fahansan. Dadka kaloo caadiga ahna haddaad shiiq noqon qasab maahan, laakiin haddaa qof Ilaahay ku xiran oo shiiqyada dhegeysto, dadka oo dhan shiiq hadday wada noqdaan, shiiqyada wax dhegeystay waynayaan, ma fahanta?
Sax.
Marka qof dhalinyaro markaa tahay oo Ilaahay aaminsan oo diintiisana mataqaanaa xooga saara oo salaadiisa tukada shantiisa waqti, wax kaa maqan ma lahan, ma fahanta?
Iska ilaala walaa, waa run, I agree with you.
Shiiqana waxaa waaye darajo waaye, laakiin qof walba oo Ilaahay ugu talagalaan hela, laakiin waan rajeynayaa inaan noqdo Sheekh Sharmaaka la dhaho, ma fahanta?
Laakiin ma laga yaaba inaad ku noqotay fanka? Because dad badan baa jira, Sharma, oo inta dhahan fanka waan ka baxnay, berina kusoo noqda.
Wallaahi bilaahi talaahi, fanka waxaa waaye dadka kusoo noqdo, horta aniga fanka aan kuu sheego hadda, fanka markaan ka baxayay baahi oogama bixin, ma fahanta?
Sax.
Markii wax la dhaho xaqiiq, markii laga hadlo waa ku haystay.
Meesha ugu fiicnay.
Haddaanan soo dhigin waxba, haddaanan soo dhigin, maanta fanka markii la fiiriyo iyo qofka xafiiska fadhiya, aniga waxba uma ogeen, ma fahanta?
Sax.
Waayo haddaan waxba soo dhigin xataa bil iyo 2 bil iyo waa iska qaadanaya markay ugu yartahay. 5,000, 6,000 waa iska diirinaya, ma fahanta?
Sax.
Laakiin heese iga soo galaysa.
Sax.
Marka fanaaniinta hadda sheegaysa oo kaleeto waxaa jiro hobbiga kusoo celiyey, waayo fanaaniin oo fanka ka baxay oo irsaaqad ka heli jiray oo fankii ka baxay oo irsaaqad ugu soo noqday weli ma jiraan, laakiin hobby iyo fankiyo haayo ay iska celin waayeen bay ugu soo noqdaan, ma garata? Laakiin ani waxaan rajeynayaa, maadaama nin dhalinyaro aan ahay, anoo waayeela aana ka bixin oo mataqaanaa wixii inta ku dheeraaday sanadooyin anoo ku jira aana ka bixin, dee fursad aan haystaa aan wax ku barto, fursad aan shaqo kale ku sameysto.
Meesha ugu Fursad dunida waa joogta, walaa aaminsana balaa Sharma.
mataqaanaa.
Ogow, qofka Ilaah wuxuu jecelahay isagoo dhalinyaraa usoo noqda, qofka shabaabka oo Ilaah jecelahay more than qofka weyn soo noqonaya, soo ma ogid?
Dad badanaa waxay ku dhahayaan heesaha YouTube iga saara dheh, iga saara dheh. War fanaaniin iga horreeyay aad jiro oo waxaan iska laabay fanka, oo ilaa hadda heesooda YouTube ku jiraan, si kastay u hadleen.
Dadka Soomaaliya ogeynaa jirto.
Iga saara Please, waa idin barya, ha i dhegeysanina. Ummaddan haddaa dhahdid markaas ay kusii dhegeysanayaan, ma fahanti?
Walaal, anigu ku
Aniga waxaa waaye hadday dhegeystaan iyo haddaysa dhegeysaninbo, dee aniga xaaladda markaas aa ku jiro buu Ilaahay ii xisaabinaya, ma garat? Shaqa aa qaban jirtay aa qof aan mataqaanaa haayaa, qof bini aadan looma cadaabo.
Ha iyo qofka hadduu dhintana ogow camalkiisa bartaas ku istaaga. Haddii hadda dib u dhegeysta, hadda dembi uma socdo, because wixii uu adduunka ka geystay markaas halkaas lagu istaagto, wax looma sii xisaabinaayo. Taas
Iga saara, hay dhegeysanina please. Sheega waxaa waaye, maxaa waaye, war haddaad dhegeysatiin haddaydan dhegeysaninba aniga faraha ka qaada, idinka idin taalaa, ma fahateen?
Sax walaa, laakiin
Taas shaqadeeda.
Sharma, laakiin dadkaan ma oga adigu waxaa noqotay one of fanaaniinta Soomaaliyeed. Sharma yani waxaa ku kulanay stage. Sharma waa isnaqaanay ka hor, laakiin walidigaa la kulma. Fanaaniinta kale caada loola kulmaa isaga, laakiin security gooniyuu haystay, isku same spotna laga macsuumay.
Nasrudiin Cabdi, walaal macaan, xiil shacab, aadaa kuu salaamaya, aadaa kuu salaamaya walaalkii macaan.
Ana walaal waa ku salaaman Nasrudiin, one of wiilasha keliya aan ka taageero TikTok oo wiilkaasi.
Dadka in lagu daydo mudan waay.
Marka meel fiican baa ka taagneed, laakiin alxamdulilah Ilaahay kaa qabtaa nasiibka. I'm proud of you, walaal. Hay, America iga waran, ma ka hesha America?
America fruit waay, ma fahante?
Yeah.
Waa ku haystaa, nagama baxay.
America waa meel yaroo iska furuud ah, waa meel yaroo mataqaanaa iska pizza ah, ma fahanta adi?
Bisadiina waa cunaysa.
Haa.
Okay, Sharma, su-aal baan ku weydiinayaa.
Ah.
Jeclaas ka wareysa dadka caanka ee dhegeyso.
Ya.
Dadka caanka ilaa wareysta waa jeclaa, mogtaa.
Sax. Igu soo rid abaayo su-aal laakiin oo laga jawaabi karo.
Haa, adduunka maxaa ugu wadankee ugu jeceshahay inaad ku noolaatid rest of your life?
Aniga?
Haa.
Walaahi wadankeyga mataqaanaa, qof walba wadankiisa horta meel ugu muhiimsan ma jirto, ma garat?
Sax.
Xaggan waxaan u joogana waxaa waaye nabadgelyo doon.
Sax.
Wadan oo amni lahaa imaaday, fursado leh, oo hadda maanta maantadan la joogo wadankeyga ka fiican xagga mataqaanaa fursadaha dhan walbo. Marka mar walba waxaa ahaanaa nabadgelyo doon, ma garata?
Meesha nabadgelya leh.
Laakiin haa, haddii wadankeyga dee maasha Allah oo Ilaahay wadan ma aragta ka dhigo fiican oo fursado leh oo dhalinyarada maanta mataqaanaa hadda xaaladda waa aragtay, dhalinyarada Soomaaliyeed ayagoo wax bartay aysan fursad u haysanin dalkii inay mataqaanaa ka shaqaystaan. Hooyooyinkooda aan waxaynin inta yarta ee hayeen iyo waalidkooda ee u sameeyeen bajaajlayaal, bajaaj ay u iibiyeen ayagoo aqoon leh oo mataqaanaa oo wax bartay, shahaadooyin haysta, ee bajaajlayaal yihiin, haddana mataqaanaa ay ka fakan dadka sidii uga fakan lahaayeen. Dhinac mataqaanaa argagixisaa ka baabi'inayso oo qarax lagu baabi'inayaa, dhinac mataqaanaa dowlad isku sheeg, dowladda Soomaaliyeed wax kama sheegaya, laakiin ciidan adduunka ciidanka la qoraayo waxaa loo qoraa mataqaanaa shuruudo baa qofka askariga ah lagu qoraa, ma garatay?
Sax.
Shuruudo badan waa inuu askariga uu soo maraa, tababar badan dhanka shacabka dhan walba inuu soo maraa, asiga ahaan, physically, maskax ahaan, dhan walba inuu qof ka dhisan yahay. Soomaalida marka dhalinyaradeena weli Muqdisho saan ku ogaa ani, cabtooyga hadduu damco inuu askari qorto waa la qoraaya, ma fahanta?
Haa.
Qofkii nolosha ku dhacsanaya askari la qorayaa, wadaduu istaagayaa, mataqaanaa dhalinyaradii masaakiinta aheed oo ardayda aheed oo shaqaysanaysay
Wabaadaya.
Meeshuu xabad uu ku baabi'inaya asoo oo khamri iyo karis ka soo dhargay.
Ilaah horta wadankee nabad ha nooga dhigo. Okay, su-aasha labaad. Maanta haddii lagu dhaho Sharma dib baa lagugu celinaya noloshaadii, wax ka faa'iideyso, maxaa kasoo faa'iideysan lahayd?
Aniga?
Haa.
Haddii dib la ii celiyo nolosheeda?
Haa.
Wallaahi bilaahi talaa, horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aniga nolosheeda haddii dib la ii celiyo wax ka faa'iideysa haddii la ii dhaho, qaladaad badanaa inta dee qof dhalinyaro ahaa iga dhacay. Haddaba dhalinyaro waa ahay, laakiin intaas anoo kasii yaraa qaladaadii badan, qaladaadii waaweyn oo iga dhacay baa jiro, oo waxyaabo badan oo waalidkayga ay markaas iga qabanayeen, laakiin anigana aan u arkay mataqaanaa wax fiican baa ogolaan lahaa.
Normal.
Tan waalidkayga ku raaci lahaa.
Cuntooyinka, which is your favorite? Maxaa u jeceshaa maanta hadaa ku dhaho Sharma ku macsuumahay soo booqo, maxaa jeceshaa in lagu siiyo?
Wallaahi bilaahi talaahi, horta run inay ka tahay inay been ka tahay ma aqaane, dadka dhaho aniga my favorite waa my favorite waa dhaho, haddee run ka tahay iyo haddee status ka tahay ma ogi, laakiin ani ina cuntaa cunaa bariiso, basto, muufo, sooro.
Alag waxaa jeceshaa oo kaa qabata ma jirta miya cuntooyinka? Qof kasta cuntuu jecel yahay, laakiin qof kasta cuntooyinka
Aniga haddii la dhaho marka maanta maxaa lagu sameynaa aad jeceshahay, saaxiib khatar ah, fuul basbaas lagu kariyay, fuul, ma fahansantahay fuul?
Ay.
Cuntada aan aniga ugu jeclahay cuntooyinka, saaxiib, fuul waaye. Wax kale waaye fuulka ilkaha ku qaadanaa, ma fahanta?
Fuul waa ugu jeceshaa. Okay, hadda kabacdi fuul baa quraac, qadaa, casha kaaga dhigaynaa, dhegeyso. Barfuunada barfuunkee ugu jeceshahay? I just want shacabka si fiican kuusii bartaan, fahant?
Aniga?
Ha.
Wallaahi been kuma sheegaya, ma aaminay ani barfuun a isku buufiyo, mataqaanaa, magaciisa aan barto waddankaana hadda iigu horreysay.
Okay, so barfuunkaas horbaxa waa
Awal barfuunka iga soo horbaxo waa isku buufin jirnay ciyaalka xaafadda. Mid tabal aan ku arka xataa makala kaseyna kan dumarka, kan ragga, wax carfaaya lee raadin jiray, ma fahamtay?
Wallahi I love the way you honest u tahay, Ilaah ku daayaday.
Haa, marka barfuun iyo inta leenba ku arkaba hadeertaan.